لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال، أخبر الأيام.
Waad fiicantahay markaan waad fiicantahay. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kitaabu salaati, salaadii buu kitaab yahay. Intayna kitaabu salaati gelin, xadiidu Caaisha la rabaa in laga soo baxo. Aya fadal sheekh.
عن عائشة رضي الله عنها قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا اغتسل من الجنابة غسل يديه، ثم توضأ وجهه للصلاة، ثم اغتسل، ثم يقلب بيديه شعره حتى إذا ظن أنه قد أروى بشرته أفاض عليه الماء ثلاث مرات، ثم غسل سائر جسده.
Taaban. Saa'ira jasadihi.
سائر جسده.
Asalaa lugatan adducaa wey, waa yeedhid ama baryo Rabbi subxaanahu wa tacaala la baryo oo la toogo. Sharci ahaanna waa aqwaalun wa afcaalun muftataxatun biاtakbiir, mukhtatamatun bitasliim, bisharaa'ita makhsuusa. Baabu lmawaaqiiti. Can Abi Camrin Ashaybani wasmuhu Sacad ibnu Iyaasin qaala: xadathanii saaxibu hadihi daar, wa ashaara biyadihi ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu qaal. Almawaaqiit waa jamcu miiqaat, sida miicaad iyo miisaan oo kale lamid tahay. Min alwaqti baa laga keenay, tanna sida looga keenay min alwacd. Ayib. Can Camr bn Shaybaani, Camr ibn Shaybaani idraag buu leeyahay Nebi Maxamed wuxuu kusoo uu soo gaadhay oo weysadii Nebi Maxamed buu arkay oo wax ka xasuusta, laakiin wuxuu islaamay bacda wafaatihi sal alla alay wasalam. Nabigu nolol buu ku soo gaadhay, laakiin bacda wafaati rasuuli illah salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayuu islaamay. Waa taabici mukhadrama wey, waa taabici mukhadrama. Raawi kale waxaa jira Abi Camr Assaybaani oo siin ah, laakiin ninkan waa shiin. Wasmuhu magaciisana waxaa la yidhaha Sacad ibnu Iyaas, kunyadiisa loo yaqaana Abi Camr Ashaybaani, ama magaciisu waa Sacad ibnu Iyaas. Qaala wuxuu yihi taabicigaas: xadathanii waxaa ii warramay oo ii sheegay saaxibu haadihi daar, gurigan asagaa ninkii lahaa, gurigu farta ku fiiqahaya, gurigan ninkii lahaa wuxuu ii sheegay. Wa ashaara wuxuu ku fiiqay biyadii gacantiisana ilaa daari Cabdillaahi bni Mascuud buu ku fiiqay. Saxaabigaa jaliilka gurigiisii ayuu farta ku taagay, markaasuu wuxuu yihi: waxaa ii warramay gurigan ninkii lahaa. Cabdillahi bni Mascuud waxaa loo yaqaana Abu Cabdiraxmaan Alhudali, hooyadiina hudaliyad bay ahayd, asna waa Hudali. Radia allaahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi saxaabigaas oo ii sheegay buu ihi: sa'altu nabiya, nabigaan weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh, ayulcamali axabu ila Allah, camal keebaa Ilaahay xaggiisa loo jecel yahay, acmaasha wan wanaagsan ee la suubiyo Ilaahay keebuu u jecel yahay? Qaala wuxuu yidhi saxaabigu ee nabigu wuxuu yidhi sal slam: alsalaatu calaa waqtiha, salaad waqtigeeda in la tukado, calaa waqtiha, waqtigeeda dushiisa lagu tukado wey. Ayib. Riwaaya Ibnu Khusayme, Ibnu Xibaan iyo Xaakim waxay leedahay: alsalaatu liawali waqtiha, salaadoo waqtigeeda u horreeya la tukado. Qultu waxaa idhi ba haddaanay Cabdullaahi: humma ayu? Nebi Maxamed oo camalkee ku xiga? Qaala wuxuu idhi: biru lwaalidayni, labada ku dhashay oo loo samafalo, labada waalid oo wanaag loo sameeyo, loo xisaanfalo weeyaan, hadalka loo dabciyo, loo naxariisto, la dhaqaaleeyo, laga warqabo bugtooda iyo baahidooda yaa la doonaya. Qultu waxaa idhi: humma ayu? Salaadda waanu garannay, Birulwaalideynna waanu garanay, Nabi Maxamedow, maxaa ku xiga labadaas? Qaala: aljihaadu fii sabiili illah, waddada Ilaahay oo lagu halgamo, lagu dagaalamo. Jihaadkuna waa shayga hadda adduunka laga baaba'shay wey. Ayib, laba xaalay gaaladu ka dagaalamaan: in muslimiinta laga baabi'iyo fikirka ah in kitaabka Rabbigay iyo sunnada wax lagu maamulo, taxkiimu shariica. Waa in xeer iyo brotocool iyo qodobo lagu kala baxa wey, iyo xeer beegti. Laakiin intay muslimiintu leeyihiin kitaabka waa in lagu kala baxo, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, wain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul in kuntum tu'minuun. Ayib, falaa warabbika laa yu'minuun xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xarajan mima qadayta wayusallimuu tasliiman, wa an ixkum baynahum bima anzala Allah waxdarhum an yaftinuuka can bacdi ma anzala Allah. Howlaha intaad la taagan tihiin xabad waa idin ku soconaysa, laakiin markaad tiraadaan waa kitaabka Qur-aanka iyo brotocolka waa isku mid, waxaas kuma jiro, waa sheeke la iloobay, sheeke raqiisa wey, warkaa markaad keentaan xoogo waa laydinka qalay, laftirkeeda laydin dayma, laakiin waa laydin dabcin gacanta. Ayib, taas waa arrimaha laga dagaalamo. Haaniyan, ummad kasta oo adduunka ku nool haddaysan lahayn qaanuun ay isku difaacdo, diiniyanba ka tagba, ummad kasta haddaysan lahayn mabda ay isku difaacdo oo wixii soo weerara iskaga difaacdo, wixii soo horara ay ku caabido, keeda xun ay ku qabato, haddaysan lahayn way baaba'daa sideeduba. Shareecada Islaamku laba qodob bay ku taagan tahay: ciidan daakhili oo gudaha waddanka muslimiinta ka shaqeeya iyo ciidan khaariji oo difaaca koro, difaaca wixii soo horara. Booliska iyo ciidamaha nabad sugidda ee daakhilka loogu tala inay ka shaqeeyaan waa hay'at alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Ciidan goonina mehe, ruux kastoo muslim gooni u saaran yahay. Adiga waxaa waajib kugu ah, anna waajib ugu ah, eedadaa waajib ku ah, adeerkaa waajib ku ah, wixii wanaaga ummadda inay faraan, xumaanta looga digo. Dhammaanteen marka waxaanu nahay askar loogu talagalay dhaqantoosin iyo turxaan bixin iyo anshaxa iyo usluubta. Xumaha waa in dhab la siiyo, wanaagga ummadda la faro. Daakhilka marka la hagaajiyo, waa in cadowga khaarijiga ee kaa sarreeya dibadda aan loo diyaariyo aljihaad fii sabiili illah. Islaamkaa loo bandhigi iyo diinta si wanaagsan oo falsan oo usluub leh. Ninkii diida soo ma ah, iska joog, laakiin anuu diinteedan wadanhaya idaawe, eedadaa baan u sheegi, aabbaha baan u sheegi, ilmahaan u sheegi, ooma sheegi kartid, markaa iskeensii wey. Marka jihaadku waxaa loo jideeyey in lagu difaaco kitaabka iyo sunnada. Ayib, kitaab iyo sunno la socon karaayo seef la'aan ma jiraan. Dowlad jiri kartahay difaac la'aan ma jiraan. Bulshada laftirkeeda, qoyska iyo reerka iyo carruurta dhashadaan haddaan difaac sare usan jirin aysan joogayn. Haddaad tiraa reerka cid doonaa soo boqoto, albaabka xilli kasta waa furan yahay, tolii qaraabii xigtii xigaalishay o dhan waa fasaxan yahay, saacaday akhlaaqda ku hallaabaysa. Carruurtaad saaka wax ku akhriday, maamsi bisay tarsiifa dhalkaas batraaniin bay noqonayaan, leanna adaa fasaxo, waxaa tiri wax kasta oo u fasaxan yahay. Waa in xuduud wax kasta uu leeyahay. Almuhim, aljihaad fii sabiili illah waa shay waajib ah. Dadkan hadda muslimiinta hormuudka u ahna waa horay feermeeyeen inaan jihaad jirin. Jeneefa lagaga feermeeyey, gaala u yeedhay, waxaa la yidhi waa inaad feermaysaan qodobaha maxaa ahayd Alumam Almutaxida, hay-adda qurumaha ka dhexaysa, wax ka dhexaysa lama arkee, waa been sheeka raqiis ayagu waxaysteen wey. Waxaa la yidhi waa inaad feermaysaan dowlad dowlad kuma duuli karto. Taa macnaheedu waa maxay? Jihaad ma jiro wey. Dowlad dowlad kuma duuli karto, cid cid weerari karta ma jiraan. Waa in loo hoggaansamo intaasoo shuruuca, waa in la kala socdo wey. Laakiin annagu maadaama aan baawarka leenahay, ciddaan doonaan qaban karaa, ninkaan doonaan ku duuli karaa. Dayib, Ciraaq baa xanaaqday, Kuweyt bay yar aaday oo walaashada yar edbisay, xoogo dharbaaxa ku dhufatay, haddana waa la heshiisiyey. Maxaa Maraykan keenay? 36 dowladood gaala maxaa keenay? Ayib, waaya, waljihaadu fii sabiili illah baa qodobka saddexaada. Jihaad halgan wey lagu halgamaayey fii sabiil waddada Ilahay. Fardu cayn weeye hadda marka jihaadka caalam islami maanta ka jira waa fardu cayn sagiir iyo kabiir, caalim iyo ciroole. Xataa waalidka ku dhalay ka idan qaadan mayso.
Leanna culamadu waxay yidhahdeen raxmat ullahi calayhim, jihaadku wuxuu fardu cayn noqdaa xataa dumarku inay isdifaacaan ay waajib tahay. Dayib, marka beled ama gobol ama degmo muslimiintu ay leeyihiin la qabsado, ummaddaa meesha deganna ay awood u weydo inay isdifaacaan, ay tabar u hayn. Goormaa lana soo qabsado marka? Spain say faraha oga baxday 800 sano ka hor ilaa yowmina haada dagaalku waa fardu cayn wey. Bal culamadu waxay leeyihiin salaadaha shantaba waa in qunuutu naazila la yimaado, qunuud gacmaha la taago. Ayib, muslimiinta 50 iyo dhowr dowlad laga dhigay, la qaybiyey. Adiga waxaa tahay markaad tagto Sacuudiga nin ajnabi ah. Sacuudiyaanka markuu Soomaaliya yimaado waa ajnabi, Imaaraad markuu tago waa ajnabi, ajaanib baasboor wadataa, lacag baa lagaa qaada, ajnabi baa tahay. Waddan islaam baad joogtaa, aadaan baa dhayeedhahaya, maxaakim baa jirta, waa la kala socda, ajnabi. Muslimiintuna waxay ku ijmaaceen ana bilaada almuslimiin ka balda waaxida, bilaad lmuslimiin oo dhan ba waa balda waaxida. Muslimka Chechnya iyo Spain lagu gumaadhayo iyo ka Soomaaliya geeskeeda lagu cunayo waa isku mid wey, waa isku dhiig. Almuslimuuna tatakaafa'u dimaa'uhum ma jiraan. Anu waan raaxaysana, waxaan arkudheshin iyo waxaan ku noolanhayaa, baabuur baan ku socon, nabad baan qabaa. Ama Ciraaqna waa lagu gumaaday, Falastiinna waa lagu gumaaday, Chechnya lagu gumaaday, Somalia lagu gumaaday, Boorma lagu gumaadaya, ma soconayso. Wadaad wuxuu ku leey amniga lagu dadaalo oo inta la cunay maxay yihiin? Abadan sheekh, wax jira ma ah. Qaala wuxuu uhi saxaabigu: xadaanii, waxaa intaa ii sheegay inay salaadu kow tahay oo birulwaalideynna ay ku xigaan, jihaadkuna ku xigo. Bihina rasuulullahi sal ly slam baa ii sheegay. Walow istazadtuhu, nabiga ii kordhay haddaan odhan lahaa, haddaan ka ziyaada dalbi lahaa, Nabi Maxamed ii dar, uma ayu aan wada la caawo dhan, uma ayu, 70 ba nabigu ii gaadhsiin lahaa, fayl buu gelin lahaa buuri. Ee anaa iskaga xishoodo markaan saddex weydiiyey yaan daayey buuri. Lazaadanii, rasuulku waa igu dari lahaa. Ayib. Can Caaishata radi allahu tacaala canha qaalat, Caaisha waxay tihi: laqad kaana rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku wuxuu ahaa, yusallii kii tukada alfajra, salaada subax buu tukan jiray. Fayashhadu, waxaa xaadiri jiray, macahu, nabiga la jirankiisa, nisaa'un, dumar oo min almu'minaati ka mida kuwa alla rumeeyey. Salaada subax buu nabigu sal ly slam yuu tukan jiray, markaasaa jaamacada waxaa ka qayb geli jiray dumar mutalaficaat, iyagoo isku duuduubay, isku asturay, bimuruutihinna, maryahoodii. Mirdigu waa maro weyn, go' weyn weeye oo ay haweenku qaataan oo culus sida xijaabka kale ah weyaan. Marka ama waxaa laga sameeya cudbi ama waxaa laga sameeyaa khazi oo xariirta nooc ka mid a, ila dumarka u bannaan yahay, ama kutaan baa laga sameeyaa oo geedka loo yaqaana galiilaha ah laga sameeya. Haweenkana marka waa madaxa iyo waxoo dhan buu qaranaya, waa maro weyn oo macal madax lagu duubahayo wey. Mutalaficaat, iyagoo isku duuduubay oo isku marmaray, bimuruutihinna, maryahoodii waaweynaa. Uma yarjicna, waa laaban jireen dumarkaas, ilaa buyuutihinna, guryahoodii bay ku laaban jireen, maa yacrifuhunna, isagoo uusan garanayn ayaga, axadun ruuxna, min alkhalasi, mugdiga dartii, mugdiga dartii bay u laaban jireen. Khalasku waa mugdiga qaybta dambe habeenka, heemadada dambe wey, hiraaboodka dambe madowga gala weeye, cadiinku uu soo galo markuu waagu dilaaco. Xaggan madow baa jooga, wa maca daalika iftiinkii habeen maalinka ayaa soo galay, kaasaa khalas loo yaqaanaa. Sida cabas loo yidhaahdo mugdiga qaybta hore habeenka, makhriboodkii caweerta, kaasoo kaasna cabas baa la yihahdaa. Sheekhu wuxuu uhi marka almuruud akyisatun, waa go'yo, mucallamatun, la birdhimeeyey. Mucallama calaamaday leedahay wey, riinji bay leedahay. Takuunu waxaa ay ka ahaataa min khazin, xariir, wa takuunu waxaa kaloo laga sameeyaa min suufin cudbi, min suufin suuf, dhogorta xoolahan rabaa. Suufku waa dhogorta xoolaha. Suufka innagu aan suufka u naqaana cad ma ah. Suuf hadday ku yidhahdaan luqa carbeed waa dhogorta geela iyo waa maxay iyo adhiga oo idaha ah, waa geela iyo idaha. Hadduu riyo yahay ama lo yahay shacar baa la yihahdaa, suuf lama yidhahdo. Suufku waa dhogorta idaha iyo geela, weliba markaa wabar ba la odhan karo hataa midka geela. Hadduu laakiin adhi riica laga soo jafo ama lo, shacar baa la yihahdaa, leanna isku timo ma aha, isku dhogor ma aha idihiyo riyuhu. Somayna arag, suuf dhogor jilicsan weeye oo busaata midda idaha, ama riicadku waa timo caadi ah.
Marka ma cad yahay, sheekh? Waay, halkan waxaa laga qaadanayaa dumarku inay jamaacaadka oo dhan ka qayb geli karaan, salaadaha habeenka la tukado iyo kuwa maalinka. Habeenkii waaba cad yihiinoo salaada subax bayba Nabi Maxamed la tukan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Maalinna kaba daran, haddii habeen loo fasaxay oy tuhmadu badan tahay oo dhinac marku badan yahay oo waraabihii dhurwaaga iyo dhabajifku badan yahay la fasaxay, maalin maxaa moodaa wey? Maalin maxaad moodaa? Warkeed badaa. Marka waa baab alawlaa wey. Taasaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadan dumarku inay soo asturaan markay jamaacada imanayaan oo masaajidka imanayaan baa laga qaadanaya. Marka maadaama rasuulku u fasaxay, nin kaloo nagnagla ah oo hadda soo rucleeyo yidhi gabdhuhu waa in masaajidka laga daaya, way kharibahayaan, looma baahna, aminka xagga u socotaa, waa inay ka qasan tahay wey. Waa dhataqley ninka hala qabto. Wa mutalaficaat, sheekhu wuxuu yihi multaxifaat, isku duuduubay ama hullaabtay. Laakiin talaxufku, iltixaafku iyo talafuc waa kala duwan yihin. Iltixaafku waa maro weyn oo issaarto, hadduu doono madaxaadu ha bannaanaadee, xataa madaxa hadduu qaawan yahay, laakiin maradu inta kale ay kuu qariso, iltixaaf baa la yihahdaa. Laakiin talafucu waa maro weyn oo adoo isku duubta, xataa madaxana kuu qarinaysa. Taasayna dumarku wateen. Marka in lagu fasira multaxifaat waa laga fiican yahay. Waalkhalas, khalasku waxaa weeye buuri sheekhu ikhtilaatu diyaa'i subxi, subaxa iftiinkiisoo ku darmada bidulmati alleyl, habeenka mugdigiisi, habeenka mugdigiisii oo habeenkii baxahayey iyo waagii soo dilaacayay ifahayey oo isdhex gala wey. Habash baa isna lamida, habash iyo cabas baa lamida. Yaa sheekh, hiraabood ama hemamow ama caweer, intaaba waad odhan kartaa. Waaya. Wa can Jaabirin ibni Cabdillaahi Alansaari radia allahu tacaala canhuma, labadaa saxaabiba, Cabdillahi bni Camr bni Xaraam saxaabi jaliila, yowma Uxud buu shahiiday. Ayib, Jaabir bal Jaabiru aabbaha soo ma ogid inuu Rabbi subxaanahu watacala ula hadlay kifaaxan? Ilaahay baa cayaanan oola hadlay markuu shahiiday kadib Cabdullahi bni Camr bni Xaraam, Jaabir aabbihii waalidka dhalay. Markaasaa liyi, maxaad sheeganaysaa? Ilaah waxaan sheeganaya dib ii noolayso, mar labaad aan soo shiido oo mar saddexaad aan soo shiido. Wax kala sheegaa layidhi. Maya, ruux dhinta annagu ma celine, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun weeye. Wax kala sheego. Ma ilaah waddada marba intaad ii noolaysa ad ii celinayn, mar daba labaad aan soo shiido, mar saddex aan shiido, mar rabo saa lagu daayo. Qaala kaana nabi sal ly slam wuxuu yusallii kii tukada buuri saxaabigaas alduhra, duhurka wuxuu tukan jiray bilhaajirati, harka digtiisa. Haajiradu waa hadlay duhray mida loo yaqaano, markay qoraxda kulushahay weeye, ama ay bartanka taagan tahay ama ay zuushooy duhurka la gaayo, laakiin ay kulushahay, haajira la yihahdaa. Ayib, yusallii wuxuu tukan jiray alduhra, duhurka, bilhaajirati, hadlay duhray ama harka digtiisuu tukan jiray, yacni maalin weyn buu tukan jiray wey. Waalcasra, casarku rasuulku tukan jiray, walxaal ashamsu qoraxduna naqiyatun ay saafi tahay, qoraxda kulul oon guduudanin oon gaabanin, sida qolyahan meelahan joogo kale. Casarka intay nafta ka gooyaan bay 11 saacee badh maraad intaad meesha ku tukatay tagtay oo shaah cabtay oo nasatoo doonaysa inaad maqribba aaddo, yaad aadaan maqlaysaa, aadaan baad maqlay. Mushkilo wey sheekh. Nusuustii iyo axaadiistoo dhantii laga leexday baa madaahib la daba taagan yahay. Madhab alxanafi baa la daba taagan yahay sheekh. Walxaal ashamsu qoraxduna naqiyatun. Marxaba. Ha, axnaaftaa qabta. Xaniifa qowl baa ka sugan, kadibna waxaa aad u taageeray Maxamed Xasan Ashaybaani baabale waaba diintoo dhan baa saas ah, waxaan jirin bay sheegeen, abaadiil wey. Salaatu lmunaafiqiin wey, tilka salaatu lmunaafiq. Haddaan daruuro jirin casarkii in la dilaayo ma banaano, in la daciifiyo ma banaano, bal waa salaatu lmunaafiq. Bal iska badahay hadday qoraxdu caweer yeelatoy, casuus yeelatoy, guduudato, waqtiga casar waa tegey, casar waa baxay. Haddaysan hurdo kula tegin ama aada ilaawin, casar waa tegey. Waalmagriba, maqribkuu nabigu tukan jiray idaa wajabat, markay qoraxdu dhacdo. Waalwujuub assuquud, markay baalka dhigtay gasho buu nabigu tukan jiray. Maqribka aasku hamadoo kaadi xaadii baa weel la arkaa iyo hawlihii saas la dhihi jiray, waxaas waxba kama jiraan. Marba hadday qoraxda la hubsado oo ay aduu kaa libidho, ilaa qoraxda adu hadday kaa libidho uma kale dul taagan tahay, way socotahay. Waajibka adiga ku saaran waxaa weye haddii aad leedahay qoraxdii ma dhicin, Haddii maba dhicinba way soo socotaa, adi hadday kaa tagtay niman kale sii dul maraysa. Waajibku saaran wuxuu ahaa keliya marka adugu baalkaada ka qarsoonto oo ay kuu dhacdo inaad tukataa lagaa doonahay idaa wajaba. Walcishaa cishuu nabigu tukan jira axyaanan wa axyaanan, kolba heer kolba si wey. Cishaha nabigu hal wado toosan oo hal waqti ogaan kama lahayn, mar waa dib buu u dhigi jiray, mar hore u soo dhigi jiray. Ayib. Walcishaa cishiina axyaanan wa axyaanan, kolba si wey, kolba qaab. Oo waa sidee? Idaa ra'aahum nabigu hadduu arka muslimiintii ijtamacuu inay yimaadeen, ijtamacuu inay isku yimaadeen oo ay diyaar bayiin jamacada sugayeen buuxsameen, cajala waa dejin jiray cishaha. Hadday laba saxba soo buuxsaan masaajidka u arko wuxuu jiray aqim. Haddii xoogu yara dib dhacaan ilaa 3 saac baa la iska sugi, markay soo buuxsamaan baa la tukan. Kolba jamaacada ila wakhtigiisu durbo waa galo, markuu maqrib baxaaba cisho waa galay, guduudku markuu dhammaadaaba cisho waa galay. Marka waxay ku xidhnayd way. Waidaa ra'aahum hadduu arkana abta'uu inay dib dhaceen oo xooguhu lagu mashquula cashadii iyo hawlihii guriga lagu mashquulay, akhara dib baa ugu dhigi jiray, dib baa ugu dhigi jiray. Wasubxa subxa soo ma aha, kaana wuxuu aha rasulku sal slam annabiyu yusalliha kii tukada bikhalasin mugdi buu ku tukan jiray. Yani ha caddaatay u kaadi hadooba dilaacday, mar hadday dilacday waa in la galo wey, waa in la galo wey. Dayib, asagu duhur waa laguu sheegay. Duhur nabi sal ly salam waxaa badnayd hadduusan kulayl daran jirin wakhtiga markuu saa u galaba in la tukado, laakiin hadduu kulayl jiro nabigu wuxuu ummaddu u sheegay in la qaboojiyo duhurka. Abriduu biduhri fa ina shiddat alxari min fayxi jahannam. Qorax marka kulashay waa in la qaboojiyo duhurka, dib loo dhigo 7 saaci badh ilaa 8 kulku ha jabo. Laakiin Nairobi oo kale ayadu duhurkeeda waxaa umaya inaan la qaboojiyo unsan lahayn, leanna maba kullo inta badan. Soomaaliya kale haa, meelo badanoo ka mid a. Amaa casarka Nabi Maxamed oo dib dhigay lama hayo casar asagu. Nabi Maxamed oo dib dhigay ilaa lidaruuratin lama hayo. Maqribka soo ma aha, allaahuma habe maalinkuu nabigu tusahayey saxaabada aakhir alwaqti wa awala mooyeen, mid caadi aan ka hadlaynaa. Maqribka asagu marka qoraxdu dhacda nabigu waa tukan jir sal slam. Cishahana axyaanan baa salaada subax ayadu waxaa u badnayd inuu nabig sal ly slam uu galo amin mugdi ah markay saa u dilacdo horay ka galo. Xataa saxaabada qaarkood ay is yidhaahdeen nebiga show maba dilaacin ba salaadu, ma u yarkaadiis ruuxa indha fiicna oo dhan buu yidhaahdo maba dilaacin. Qiraa'ada nabigu waa dheeran jiray salaad subax. Qur'aan alfajri baa loo yaqaana, waa in la dheereeyo qiraa'ada. Ayib, waagan dambe mogta la rafaaday sheekh oo un haddii wadaadku xoogu laba maqro isku toosiyeyba un la xanaaqi oo la buuqi. Taabiciintu waxay noo sheegeen sayidina Abubakar baa ciid Xijaazna ninka tegaa garanaya Sacuudigu meel aad kullu hal saacoo subaxnimo qoraxdaa nafta kaa goy. Ciidulfitri bay saxaabadu tukadeen, waxaa imaamu Abubakar suuratulbaqaru ciidda ku tujiyey. Hal ragcad buu suuratulbaqar intuu bilaabay oo Abubakar uu akhrinhayo oo tartiibinayo dhammeeyey. Taabicigu wuxuu leeyay fara'aytu ashyaakha asxaabi Muxamedin yamiiluun yatakuuna cala alcisayi buuri. Markay suuraddu meelaha dhexda maraysa tilka rusul yaa arkay waayeeladii Nabi Maxamed saxaabadiisa ahlu Badrin, asxaaba bacdi Ridwaan, raggii waaweynaa duqeyda ahaa oo kolba dhinac u istaagahaya buuri oo kolba bokoorda cuskanhaya. Suuratulbaqara oo uu akhrinhayo Abubakar oo tartiib la wado oon la buuqaynin oo tartiil ah, maxaad u malay waxay socon u yaraan hal saac bay socon, walaa shaka fii dalik. 2 saac bay ka badan soo maha. Ma juska marka la boobsiyo adigu kaad imaam ukaad adiga juska marka la boobsiiyo wuxuu ku dhammaadaa 15 daqiiqa, 20 daqiiqo. Taraawiix muxuu noqon jiray? Almuhim saacatayn ka dhig, 2 saacad yay taagnaayeen. Nin la maqli maysid buu taabicigu ku yidhi waan ugu dheeraysay iyo khayr allah ku loo ducaynaya. Lianna inagu qur-aanka wuxuu nagu yahay durduro wey, waa dulmar dhagaxyaan la akrin mooyeen waxaad macaansan iyo waxaad dareemayna ma jiraan. Laakiin saxaabigan macnahaasu dhuuxaya oo waxyigaa rabbigay yuu dhuuxi, xataa ninkaan macnihiisa garanayay inuu kalaam rabbi yahay buu xurmaynaya, waa hadal rabbi socdo. Laakiin adugu maxaad leedahay iska tur, cishaha naga rid, cishaha naga rid, ma jawaan cusbaa ku saaran, jawaan cusbaa, cishaha naga tuura, cishaha naga ridaa lagu leeyahay. Ya Ayib. Alhaajira buu sheekhu yidhi, hiya waxaa weye shiddat alxari, kuleylka daran oo bacda azawaali, zawaalka kadib dhaca. Waa kulayl daranoo qoraxda markay zuusha daran ayay yimaado wey. Taas waa harka digtiisa wax tiradaba. Sayidina Maalik ibn Anas wuxuu dhihi jiray duhurkoo la tukaday awal alwaqti tilka salaatu alkhawaarij. Awal waqti salaadda laga tukadaa duhurka waa salaadda khawaarijta. Salaadda khawaarijta ma waa tii Nabi Maxamed, laakiin Imaam Maalik axaadiis fara badan baan soo gaadhay. Maalka caawa anuu isaaran yahay, jaajuuska anuu isaaran yahay. Ayib, in markay qorax kulushahay la qaboojiyo waa sunada Nabi Maxamed, laakiin iyadoon qoraxda kululayn in duhurka dib loo dhigaayey waa khada, khada wey. Can Abilminhaal Sayaar ibnu Salaama, waa taabici iqo basri ah wey. Qaala wuxuu yihi taabicigaas: dakhaltu waxaan u galay ana aniga iyo wa abi aabbahay, aabbahay Salaamiya, aniga Sayaar ah, iyo waxaanu u galay calaa Abi Barzata Alaslami, saxaabigaas Abi Barzata Alaslami, Nadla ibnu Cubayd baa loo yaqaanaa. 46 xadiid buu leeyahay. Laba xadiid bay isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim, laba baa la infiraaday, afarna Muslim baa la infiraaday. Fa qaala abi, aabbahay baa wuxuu yidhi lahu, Abi Barda ku yidhi, aabbahay Salaama ayaa la hadlay Abi Barda, wuxuuna weydiiyey: kayfa kaana anabiyu yusalli maktuuba? Nabi Maxamed sidee buu salaadda faradka u tukan jiray? Faqaala wuxuu yihi: kaana yusallii, wuxuu ahaa kii tukada alhajiira. Hajiirku waa xilliga qoraxda kulushahay wey, hadlay duhray, haajirada oo kale wey. Alhajiira harka digtiisuu tukan jiray, allatii midda tadcuunaha aad u bixisaan aluulaa, salaadda koobaad. Ilaa habeenka nabiga salaadda ugu soo faradeelay ee la dheelmiyey, salaaddii u horreysay muslimiintu iskugu yimaadeen la wada tukado, sida raajixa duhur bay ahayd, inkastoo bacdu riwaayad ay subax sheegayaan, haddana duhur baa loo badan yahay. Kaana yusalli, wuxuu ahaa yusalli kii tukada alhajiira harka digtiisa, allatii midda tadcuunaha ugu yeedhaan aluulaa, salaadda hore, xiina buu tukan jiray tadxadu ay weecato oy iilato ashams, qoraxda markay iilato ay zuusho oy wasat asamaa ka zuusho, bartanka ka dhaqaaqaysaa dhanka bidix, dhanka waxay u kacaysaa qorax dhac, galbeed bay aadaysaa. Ayib, malku Jibriil baa nabigu maalin weydiiyo duhurkii ma galay? Markaasuu maya, haa. Jibriil baa la weydiiyey, Nabi Maxamed haddaan ahay duhurkii ma la gaadhay? Markaasuu maya, haddana haa buy. Dee isma keenaysa, isqabatii baa le. Sagaaraan isku qabtay ninkii yidhi dhegteedii iyo muxuu idhi lugteedii isku ekeysay baa way xoqanaysay buu. Fallaar baa intaan ganaan sagaaro dhegteedaas iyo lugteeda hoosaan isku qabtay ba isku qodbay oo gamuunka isku qabtay. Isu ekeysay baa le sheekh isqabatii. Wuxuu iyadoo xoqonaysaan toogtay. Hadda iyadoo xoqonaysa ila lugta xoqonaysa waa isku qaban karaa, macquul wey. Laakiin leebka dhegta intuu ka baxo haddana boqonka hoos isku qabanhayo leebka intaa leeg maba jiraan ama gaari karaba, ay xoqonaysay buu. Sayidina marka Jibriil wuxuu yidhi markaan maya ku qoraxdu weli maysan tallaabinba khadkii bartamaha, khadka bartamaha galbeed iyo bariga kala barhayay, bartankay taagnayd buur. Haddana xawaaraheedii anooban maya dhammaynin bay ka baxay bu khadka oy guda gashay zawaalka. Marka nacam ku yidhi, marka haa iyo maya saas isu daba yaallaan bur. Marka waa markay zuusho yuu nabigu tukan jiray. Wa yusallii wuxuu tukan jiray alcasr, tadxadu ay tamiilu wey, ay weecato. Wa yusalli alcasra, casrkuu tukan jiray, uma yarjicu waa laaban jiray axadunaa midkaayo ilaa raxli gurigiisa, saabaankiisa iyo alaabtiisa meesha taalo oo fii aqsa almadiina ku yaalla. Yani saxaabi wuxuu ku cabiraya Nabi Maxamed baa intaan casarka jamaaca la tukan yaa waxaanu aadi jiray bay xaafadaha annaga oo Madiine meesha u korreeya cawaalida ku yaalla. Saxaabi tukaday oo adkaartiisa akhristay oo lugeeyey oo gurigiisa tegey, xaal ashamsu qoraxdiina xayatun ay noosha, qoraxda oo kulul oo ku gubaysa yaanu tegi jiray buui. Waad artan hadda 9 saac iyo dhowr iyo 10 daqiiqa la tukadaa casarka xagga oo kale, maalin weyn ba casarkooda noqonaya. Casarka Xijaazka laga tukado waa artay, Sacuudiga oo kale maqaa la tukanaya 9 saac iyo 45 daqiiqo, 45 ya nus saac bay inta badan naga horreeyaan casarkooda, inta badan nus saac ba naga horreeya.
Uma yarjicu axadunaa baa laaban jiray ilaa raxlihi, gurigiisu ku laaban jiray oo fii aqsa almadiinati, madiine meesha ufa ku yaalla, walxaal ashamsu qoraxduna xaya ay nooshahay. Xaya macnaa waa maxay? Midabkeeda uu saafi yahay, kulaylkeedana uu diyaar yahay oo kulul yahay, welina aysan isbedelin, caweer aysan gelin, boorobooro aysan noqonin. Wa nasiitu, waan ilaaway buuhi, maa qaala fi lmaqribi, saxaabigu wuxuu ka yidhi maqribkana waan iloobay buui. Wa kaana yastaxibu, nabigu wuxuu jeclaa an yu'akhira min alcishaa'i, cishaa inuu xooguu dib u dhigo nabigu waa jeclaa, si laisu soo gaaro jamaacada u badato. Allatii cishahaasoo tadcuunaha aad ku magac dhowdaan alcatama, cisho geelmaalki ama cawaysin aad tirahdaan, caways ama caways baad dhahdaan ama alcatama cisho geelmaal, remiga geela maalo oo xilliga 2 saac iyo 3 saac iyo la gaaro, hadaysu markaa abaar iyo jeel badan uusan jirin oo cidda aan la miraynin, mar hore laska maalaa markuu soo xaroodaba. Alcatama, catamadu waa mugdiga habeenkii hore weeyaan. Marka cishuu saxaabigu u yaqaan, laakiin dadka qaarkii ama reemiyiga ama bulshada qaarkeed baa catama yidhahda. Tii buu leeyahay marka saad u garato cishaha nabigu dib buu inuu udhigo jeclaa, waana midaad ku magacowdaan alcatama aad tirahdaan. Nabiguna nahyi baa ka sugan inaan cishaha catama la dhihin. Axaadiis badanoo nabigu u isticmaalina waa jira. Low yaclamuuna maa fi alcatamati wasafi alawal somayn wasubxi laatahuma walow xabwan. Marka nabiguna mar buu isticmaalay, ummaddana waa u diiday. Culamadu waxay leeyihiin badankood waxaa weye macnuhu yaan cada laga dhiganin, si magacun catamad ugu haysto uun cawaysyun kaa noqon wixii iyo ee cishaha magaca ogow, laakiin marmar aad ummadda wax ugu sheegayso ama aad ku fahansiinayso erayasu ma jiraan inta badan afkaad aad ka ilaaliso, laakiin marar badan aad isticmaalayso ood u arkaysa ninkan ba inuusan fahmayn. Nin yar baa habeen dhow maalin wuxuu ugu yidhi, "Sheekh, Soomaaligaada waa adag yahay jilci." Banaanka Soomaaligaada waa adag yahay, jilci baalka waa adag, wax qalafsan baad ku hadashaa. Ayib, marka erayo badanood ka leexatood ka weecan yaa marar badan waxaad u isticmaalaysaa, hebel ma fahmaye bal u dheh. Ayib, hadda dadka qaar ku tirada mooryaan aad tiraahdo, mooryaan gobollaha qaar wax looga yaqaan ninka caydha aan waxba haysanin. Hebel waa mooryaan ama waa mooryaan dagaag haddii lagu yidhahdo, waxba ma haysto wey, dad iyo dunya xoola ma haysto, geel ma laha, lo ma laha, waa nin mooryaan hadaad maqasho waxba ma lehe wey. Laakiin waagida muxuu noqday? Burcad buu noqday, dhabajiif. Gobollaha qaarkood dayday baa laga yidhahdaa, meel waxaa laga yidhahdaa jiri baa laga yidhahdaa. Marka waa waxyaaba badan baa jira, aynu ka socono. Wa kaana yakrahu, nabigu wuxuu nacbaa annawma, jiibsi iyo hurdo, qablaha qabla alcishaai, cishahoon la tukanin ruuxu nabigu inuu sexdo waa diiday. Maxaa hurdaa kula tegi kartaba, wayba kula tegi, labaashu xuduud ma lehe, adoo un salaad subax jiifan baad arkaysa. Wa kaana yakrahu, nabigu wuxuu kohsan jiray annawma seexad qablahaa qabla alcishaai la seexdo. Walxadiida sheekaysi nabigu waa nici jiray bacdaha bacda alcishaai. Cishaha mar haddaad tukato ood wardido, ragcataynkii aad tukato ka dambeeyey ama watarkaada jag aad ka sii seexo, leanno haddaad saa ku dhimato khaatuma khayr wey, adoo salaad waajib gutay oo wardiyey oo nabad qaba oon malagu waxun kaa qorin baad nafaxaysaa. Laakiin hantaadac iyo darooryankan iyo kaftanka iyo sheekadan badan iyo waxaas meelo badan bay kaa ridi. Allaahumma inaad aroos tahay mooyeen, bacdalcishaa markaa howlo badan baa furan, ama aad musaafir tahay mooyeen ood socoto tahay mooyeen, ila hadaad socoto waad lugaynaysaa, ama aad arrin muslimiin u soo jeedaan mooyeen. Waxaa sugan fii axaadiis saxiixa in Nebi Maxamed iyo Abubakar iyo Cumar habeen dhan ay soo jeedi jireen ayagoo ka tashanaya arrinta muslimiinta. Habeen dhan ay arrimaha muslimiinta u soo jeedi jireen. Maxaa tan fikr isweydaarsi iyo talo. Haddii qadiyad islaan iyo arrin guud loo fikirayo laga tashanaya, haa. Haddii marti kuu joogto aad qancinayso u sheekayn, waa waajib. Ruuxa martida kuwa inaad u sheekaysood la minqaxdood ka qoslisood kolba wax u keento, waaba ajir baad ka helaysaa. Qosolkaas ajir lagaga qoraya. Ninka hadduu gabadhiisa la ciyaarahayana ajir wey. Ayib, gabadhiisa haddaad tira reer waqooyi waxay ku leeyihiin gabadh waa maxay? Waa xaaskaada. Gabadhiisa haddaad tira reer waqooyi waa xaaskaada, soo saama? Waa inaad gabadhaada markaad ka hadlaysaa dhashay inantaada inaad tirado wey. Haddaad tirada hebel gabadhiisa iyo xaaskiisa wey.
Waa dhoweyd baa noo kitaab akrinaya, waxaa ihi Faatima binti gabadhii Nabi Maxamed. Sheekh hadhihin buri gabadhii, waxaa tirahda inantiisa. Marka erayo badan baa mogtahay, waa laisku khilaafsan yahay. Almuhim, inahaas wixii un maslaxa diineed waa la soo reebaya, oo culamadu axaadiis baa soo reebtay, laa samara ila limusallin oo musaafirin, laa samra yaa jira. Wa kaana yantafilu, nabig wuxuu ka gadoomi jiray, yantafil ee yansarif wey, wuxuu ka gadoomi jiray oo ka bixi jiray min salaati alghadaati, salaada subax, xiina waqtigii yacrifu u garto alrajulu ninka jaliisahu, ruuxa la fadhiya. Nabig intuu qiraa'ada dheereeyo ayuu markuu salaadda ka baxo ruuxa kugu xig waad garan jirtay, ma hebel baa, ma Maxamed baa, ma geedi baad kala garanayso. Wa kaana yantafil, yansarif wey. Nabigu wuxuu ka bixi jiray min salaati alghadaati, salaati alfajri, salaati asubxi, salaati alghadaat, intuba waa isku mid. Hadaat iyo fajr iyo subxi waa hal salaad wey. Xiina wakti buu nabigu ka bixi jiray yacrifu arajulu ninku uu garto oo uu aqoonsado jaliisahu, ruuxa ku xigee la fadhiya. Wa kaana yaqra'u, nabig wuxuu ku akhriyi jiray salaada subax bisittiin aaya, 60 aayadood, ilaa mia, ilaa 100, 100 aayadood, 60 aayadood dhexdhexaad. Ayib, mararuu nabigu ka badan jirayna waa jiraan. Ayib, mararuu ka yaran jirayna waa jiraan. Mar asagoo musaafira uu ku tukaday idaa zulzilad baa jirta, mar falaq iyo barbanaas uu ku tukaday baa jirta. Yani kolba, laakiin waxaa u badnaa Nabi Maxamed qiraa'adiisa oo salaad subax ah inuu dheereeyo, taasan dhib jirin. Wa can Caliy bni Abi Taalibin radi allahu tacaala canhu ana nabi sal ly slam qaala, wuxuu ihi yowma alkhandaqi, maalinkii godka la qoday, sanadka shanaad ama afraad, yowma alkhandaq, godkii uu Salmaan Al-Faarisi uu sheegay ee Madiina lagu difaacahayey markii lasoo waray yowma alaxzaab. Nabig wuxuu ihi: mala'a allaahu, allaha ka buuxsho, qubuurahum, qubuurtooda, iyo buyuutahum, guryahooda, naaran, dab allaha ka buuxsho. Waaraya nabig sal slam kufaar Quraysh iyo isbahaysigii gaashaanbuurtii o dhan bu habaaraya. Mala'a allaahu, allaha buuxiyo, qubuurahum, qubuurtooda, iyo wa buyuutahum, guryahoodaba, naaran, dab allaha ka buuxiyo. Kamaa shaqaluunaa, siday nooga shuqliyeen oo nooga hawliyeen, can isalaati, iga mashquuliyeen, alwustaa, dhedhexaysay ama fadliga badnayd, alfudla, xataa haabat ashamsu, say qalbigii walbahaar iyo tiiraanya oga buuxiyeen, ila nabiga salaaddii baa dhaaftay oo difaac ugu jiray, say ii tiiraanyeen iyo qalbigii u buuxiyeen, allaha u murgiyo qubuurtooda iyo guryahooda, dab allah ka buuxiyo. Wa fiihi waxaa laga qaadanaya gaalada in la habaari karo. Ayib, gaalada in la habaari kara laga qaadanaya, mujrimiinta. Ilaahu Maxamediyada kor ka yeel, ilaahu mactabiye halaag baan soo gaara anugu. Mactabiye ma taqaanaa? Saliibka wey, baalkan riir karooska tiraadaan, muxuu ahaa baalkaas wey mactabiyo. Hadda waxaa soo baxay wadaadda leh gaalada lama habaari karo inuu madaxweynuhu fasaxa mooye. Yuhuud iyo nasaara Masjid Alxaramayn lagama habaari karo, salaadaha lagama qunuudi karo inuu weliyulcahdigu soo fasaxa mooye. Waa jabkeenni, meelo badan baan ka jabnay, waa si toosaan isu dhiibnay. Nin baa intii la legday ba waxa la waryaa hebelow, ninka maxaad kaga dhicin weyda baa la ood u gelgelan weyda, u rogan weydo, inta saa tirada waxbaa loo sheegay. Wuxuu mar haddii la legday buuri, futa kala qabada waa nacay buuri, mar haddii la legday waan iska jiifa buuri, laga noolaado jagta la iga saar, kadibna iskaga kaytabo. Hadda waan intiina la legday baa lugaha sii daysan. Waxbaa lasu dayaa sheekh, kooda rafato ood ruuxa xaagatood qaniinto, waxbaa lasu dayaa. Halkaas naga maraysa. Ninka marka kule hadda afka lagama habaari karo, gacan ka warran, ma ogolyahay? Marka daab wax inoogu dambeeyey wey sheekh, waa hubkii inoogu dambeeyey. Ilaahu gaala jabi inta inoogu dambeysay wey. Haddii lagu afkina waa sharoota mamnuuc wey, ma habaari kartid inuu boqorku waraaq cadayna kuusoo qoro mooyeen. Gacan warkeed badaa. Ayib, kamaa shaqaluunaa, siday nooga mashquuliyeen, can isalaati, salaadii, alwusطaa alfudla wey, fadliga badnayd, xataa intii qaabad ay ka dhacday ashamsu, qoraxdii. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi kaloo Muslim waxaa ku sugnaa: shaqaluuna, waxay naga shuqliyeen, can isalaati alwusطaa, salaada dhexe ama fadliga badnayd, salaati alcasr, salaadda casarka. Uma sallaaha, salaadda casr buu nabigu tukaday, bayna almagribi waalcishaa, maqribki iyo cisha intuu udhexaysay ayuu rasulku ayuu tukaday. Ayib, salaatu lwustaa salaaday tahay ilaa 17 qowl ba ku jirta. Niyada waa casr, niyada waa duhur, niyada waa subax, niyada waa jumcada, waa un la wareegeystay. 17 qowl ba ku jirta.
Qowlka laakiin raajix waxaa weeye waa qowlkan uu ku cad yahay naska saxiixa ah oo ah inay salaadda casar tahay. Laba salaadoo khatara wey, salaadda casar iyo salaadda subax, laba salaadoo khatara wey. Xataa saxaabiga Nabi Maxamed oo anugu jamaacu nabigu kala hadlay jamacada inuu ku dadaalo, wuxuu Nabi Maxamed saacadahan kale duhur iyo maqrib iyo cisho iyo casri salaadaad sheegtay wakhti badan baa waa aad baan mashquulsanahay bu, mashquulkaygaa zaa'id ah. Salaadaha shanta maanu ku urursan jamaacada ma soo gaari karo, laakiin marnaba ayagu iga tegi maayaan. Waxaa le wax kale haddaada qaban karin, xaafid cala alcasrayn, subaxa iyo casarka jamaca labadaa ogow, bal inta kale saddexa kale meelahaas kaga tuko. Marka laba salaad aan caadi ahayn wey, salaad ku culus wey, laakiin waa xilliga la kala baxayo ee malaa'igtuna kala wareegeyso, dadkuna uu kala yaacahayo, la kala dheelmanhayo, ama fadhi kudari iyo shaah iyo balaayo la daba taagan yahay iyo balaayo. Waa xilli adag salaada casarka. Madhabkaasaa raajixa, waana madhab Axmed bin Xambal, waana sida axnaaftu ay qabaan, waana qowl Imaam Shaafici. Ayib, waana madhab aljumhuur. Salaadan marka Nabi Maxamed sal slam waxaa muuqata in laga mashquuliyey, salaatulkhowfna marka aysan mashruuc ahayn, leannu haddaad jihaad ku jirto wakhtigan uu galo salaatulkhowf baa kuu furan, saa doontaad u tukan, ama qiblada qaabil ama dabamar ama dabada udu, aday kuu taalla inaad Ilaahay xusuusato, salaadan aad ku dadaal baa lagaa doonaya, seebtana aad tuurto, taangiga aad cadhiso. Laakiin xilligaas nabigu hadday salaatulkhowf mashruuca tahay, nabigu waa tukan lahaa. Almuhim, sida raajix waxaa weeye xilligaa salaad khoof lama jidaynin. Wa haddaynu dhahno ghaswat alaxzaab sanadka shanaad bay ahayd, salaatulkhowfna waxaa la jideeyey sanadka shanaad. Waxaa dhici karta sanadkii bilihiisa hore inay ahayd ghaswat alaxzaab, bilihii dambena la jideeyey salaatulkhowfki, waa macquul. Haddii la yidhahdo ghaswat alaxzaab waxay sanadka afraadna waaba ka fiican, sanadka shanaadna waxaa la jideeyey salaatulkhowf. Culamadu waxay leeyihiin markaad halgamayso mararba waxaa laga yaba xataa salaatulkhowfkiiba inaad xamili weydaba, ood ninkan feeraha jebi kan qabo dhaawaca qaad aadan waktiba hayninba, markaasoo kale waa loo gambinaya salaadday leeyihin, leanno salaaddu waa shay cibaado qaasuro adiga kugu ekayd wey. Muslimiinta in la difaaco, dhaawaca la ururiyo, ragga laska dhiciyana waa waajib diina oo weliba mutacaddi oo dana muslimiin oo waaweyn baad aayatin mustaqbala difaacaysaa. Markay xabaddu kala tagto, meydka la kala ururiyo, yataanka ka soo degaysa, halkaasa tukanaysaa bay leeyihin. Oo le ilah haddana waa mashquulsan, waad garanaysa hawshan ku jiray, hadda iga hoo salaadaydi. Wadaadana saasay leeyihiin, laakiin salaatulkhowf yaa fiican inaad tukato, saasaa raajixa. Taanki adoo saaran oo caydhinaya oo faataxa daldali yadhi warid hebel warid xabadda Alraxmaan Alraxiim warid baad leedahay, waa yakfi. Lianno Imaam Maalik wuxuu leeyay waa maslaxatu salaa, hadalka maslaxatu salaa salaad ma jebiyo. Markaasoo kale waa xabadda way soconaysa. Ayib, aynu ka socon. Walahu Muslim waxaa u sugnaaday can Cabdillaahi bni Mascuudin qaala, liannu marka ayada waxaa la fasaxay dhaqdhaqaaq baa la fasaxay, qiblado laga jiinsaa la fasaxay, orod baa la fasaxay, dagaal baa la fasaxay, wax kastaa fasaxan basha. Marka hawsha qaba iyo daangiga rid iyo waxa cabe iyo hawlahaas wax dhiba ma laha basha. Afcaal intaa ka badan iyo dhaqdhaqaaq intaa ka badan iyo qibla kasiijeesti iyo orod iyo ruclima ba fasaxanba. Muhiimaddu waxaa weye inaad Ilahi subxana wa tacaala aad u khuduucdo marka iyada aad xusuusato, arkaantina waxaad la iman karta aad la timaado. Marka hadal ma reebano, marka iyada wax reeban ma jiraan. Ninkii yidhahda waxbaa reeban, daliil baan ka rabnaa. Qaala wuxuu yihi saxaabigaas, xabasa almushrikuuna, mushrikiintu waxay xabaaseen oy xanibeen rasuul Allahi sal ly slam bay ka xanibeen can salaati alcasri, salaaddii casarka, xataa intii ixmarad ay guduudatay ashamsu qoraxdii ay guduudatay, caweero ay noqotay, aw ama isfarad ay jaallo noqotay, jaallo ay noqotay. Faqaala rasul lah sal slam, shaqaluunaa waxay naga mashquuliyeen can isalaati alwustaa, salaaddii fadliga badnayd, salaati alcasri, salaaddii casarka ahayd. Mala'a allaahu, Allah ka bixiyo, ajwaafahum calooshooda iyo wa qubuurahum qubuurtooda, bogga iyo qubuurtoodaba naaran Allah ka bixiyo. Ajwaaf waa jamcu jawf, waana beerka iyo baacoga wey, naaran. Aw amase nabigu wuxuu yidhi, xasha allaahu, allaha ku cufayo ama allaha ku cubo. Jawaanka marka wax lagu gurayo lagu cufayo mataqana, ama barkinta kale suufka la gelinayo, cubitaan wey ama cufay waxa tiradaba.
Ajwaafum calooshooda Allah ku cufo ama ku cubo iyo wa qubuurhum naaran naar. Xadiidkan hadda waxaa inooga cad nabig sal ly slam inuu soo gaadhay qoraxda markaa guduuto caweer. Kii horena wuxuu ahaa xataa qaabat ishams. See loogu jamcinaya? Soo iskama hor imanaya sida muuqata. Waxaa weeyaan nabig wuxuu soo gaadhay qoraxdii oo caweero sii gaabanayso cad guduudatay, laakiin intuu diyaargaroobhayey weysanayay ba qoraxda dhacda wey. Almuhim, nabigu salaadda wuxuu tukaday bacda ghuruubi shams, maqribkii buu salaadda tukaday, laakiin qoraxdii waxbuu ka soo gaadhay oo intuu diyaargaroobayey baxayeen muslimiinta ay meesha tagahayeen ayaa xilli iska noqotay. Saas wey. Ha, asagaa la hor tukanaya, maqribkaa ku xigaya, cishaha saas kugu xigay. Ayib, xabsigay gaaladu xabaasayeen hor taagnaayeen ee wuxuu ku ekaa cinda ghuruubi shams, qoraxda caweerteedii. Laakiin markay gaaladii faydmeen ay kaceen, muslimiintana ay jaanis heleen, ay tukasho bilaabeen, waxay ahayd bacda ghuruubi shams. Salaaddii hore tagtay baa yaa laga soo bilaabaya, tartiibka iskugu xigeen baad u bilaabaysa. Casarkaad soo tukan, kadibna maqribkii baad tukanaysa. Ya sheekh, safarka ha xataa laftigiisu markuu jamcu taqdiim uu yahay, salaadda markaa waqtigeedu jeeda tukanaysa. Tusaale ahaan adoo socda yaa waxaad doonaysaa inaad duhurkii iyo casarkiiba isku meel ku tukato. Casarkii baanu soo raray, duhurkii baanu u keennay, waan wada tukanaynaa. Marka waxaa lagu bilaabayaa salaaddii waktiga lahayd oo duhurkii ah, waana tartiibkun soo ma un tartiibka, maadaama casarkuba dambeeyey wuu dambaynaya. Laakiin markaynu dib u dhigno een duhurka dib u dhigno, booska casarka geyno, oon 10 saac ee bar wada tukanayno casar iyo duhur, maxaynu ku bilaabaynaa? Maya, duhurka lagu bilaabaya. Waa isla sida un wey, lianno wakti ahaan yaa horreeyey? Duhur baa horreeyey. Waa in asaga lagu soo bilaabo, kadibna casarka lagu xijiyo. Hal mar baa laga soo reebayaa hadduu waktiga casarka baxayo, sayn laba qadla kugu noqonin, casarka boobsii, kadibna duhurka tuko. Laakiin waktigu hadduu ku filan yahay, labadii salaadood buu ku filan yahay, waa in tartiibkii lagu wada wey. Kii horreeyin baa horrey weligii. Ayib. Wa can Cabdillaahi bni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma qaala, saxaabi wuxuu ictama, waxaa cawaysimay annabiyu sal ly slam, nabigaa cishihii dib u dhigay wey. Ictama ay dakhala waqtu alcatama, xoogowba nabigu raagay wey. Ictama annabiyu, nabigaa cawaysimo oo daahay, bilcishaai cishihii buu cawaysiiyey oo dib u dhigay wey. Fakharaja Cumaru, Cumar baa soo baxay, faqaala wuxuu ihi: yaa rasuula Allah, asalaata asalaa, nabigow salaadda aynu tukanno jamaacadii. Nabiguna markaa kama fogo guryihiisi, waa sidan oo kale, musqulaha oo kale bay u jiraa masaajidka. Ruux halka hadla guriga Nabi Maxamed laga maqlayay, albaabahuna xaggay usoo furaayeen. Raqada annisaa'u, dumarkii waa seexdeen, iyo wasibyaanu carruurtii. Xilli dambe wey nabigow, aan salaadda tukanno. Fakharaja, rasuulkaas soo baxay, wa ra'su madaxiisuna yaqturu, ay biyo ka tifqayaan, biyo uu nabigu markaa soo qabaystay baa ka tifqay. Yaquulu weliba asagoo wale buu soo baxay: lowlaa an ashuqa, haddaanan dhibaynin, calaa ummatii, ummaddayda aanan dhibaynin, aw cala annaasi, ama dadkaba aanan dhibaynin, la amartum, waxaan amri lahaa oo fari lahaa, bi haadihi salaa, salaadan cishaha inay tukadaan, haadihi saaca, xilligan oo kale, xilli 4 saac lagu qiyaasay wey. Haddaana ummadda inaan dhibaana ka baqaynin, salaadda cishaa intay dib u dhigaan inay 4ta saac tukadaan ayaan fari lahaa. Ila xaggee loo ordi? Un hurdaa loo ordi, ma ogtahay? Waxaad ku ordid hurdo wey. Hurdaa nin ka dhargay lawaa, nin keeni ku raadiyey oo daba taaganba mooyeen, nin yidhahdo hurdo waa iga bas mid haysan, lacag baa lagu raadiya inaad seexato, lacag baa lagu raadiyey ya. Saas. Marka waxaa laga qaadanaya xadiidkan saxaabadu inay tatabuci jireen oo ay dabageli jireen dhanqa wax kastoo nabiga ka soo fula. Xataa waxay kuu tilmaamayaan nabigu madaxiisa inay biyo ka tifqayeen, xaras kamaysa tegin, leanno dhaqanka Nebi Maxamed o dhan baa diin ah, waa in la soo guuriyo, ummadda loo sheego, salawatullahi waslamu caleyh. La amartum, waxaan fari lahaa buuhi, assalaataan fari lahaa, haadihi asaaca, xilligan asaga. Kubaddu aniga sheekhu wuxuu keena ma garanaye, haddaysan ku dhaafinaynin salaad ama dikri ilahi aysan kaa mashquulinaynin, cawrana aan la muujinaynin, in la ciyaaraa dhib ma laha.
In lagu soo jeedo mabaalka baad sheegaysaa shaydaanka ahaa, kaas xaaraam wey sheekh, kaas xaaraam wey sheekh, lianno waa fasaadba. Wixii adu ma ciyaaraysid bisaaduba oo nin hadda ordahayo murqa dhisahayo jirkiisi dhisaya ma tihi, oo dhacaan iyo qashin ka baxayo caafimaadkiisa ka talinaya xataa ma tihi. Laba kooxood oo maxaa tirahdeen? Chelsea maxaad dhihi jirteen iyo Arsenal iyo balaa la sheeg la garan waayo baad kala sheegaysaa. Rag baa isku feedhay sheekh. Ayib, ya xaaraam wey sheekh, taas in la fiirsado ma banaan. Ayib, culamadu waxay ku ijmaaceen oo caddeeyeen shay kastoo dikri kaa mashquuliya inuu xaaraam yahay, waa xaaraam wey. Ya sheekh, muxuu ihi sheekh? Arrintaas khatar wey sheekh. Annamr ya waxaa iman buu iri Sheekh Cabdifataax in la jeclaado. Maxaa la kala jeclaa? Nimanka Ronaldo kale la jeclaado, ninkii madaxa xiraa ee dhibka badnaa. Ya waa mushkila sheekh, inay ku dhaawac diintaada, inay kufri keenta suurtagal wey, waa macquul, laakiin xubbiga inta badan wuxuu ku dhacaa xubbiga diiniga. Can Caaishata radi Allahu tacaala canha ana nabiy sal ly slam qaala, rasuulku wuxuu uhi: idaa uqiimat isalaat, salaaddii haddii loo aqimo, wa xadara la keenana alcashaau, cuntadii raashinkii baa la keenay. Cishaa caynka haddii lahoos dhigo waa cishihii salaadda ahayd, laakiin ta cuntada cashaa way caynka kor dhamayna. Oo wa xadara alcashaa, cashadii lasoo dhigo, haddii markaas waxa hawshu waa qasan tahay, fabda'uu bilcashaa'i wey, cashada lagu bilaabo. Waxaa laga yaabaa haddii aad daboolato meesha dhigato inaad salaaddii ka qulubqulubsiiso ood beriskii marna ilqor ka fiiriso, marna aad salaadda aada laga yaaba. Marka kan intaad ka farxalato bal aad kala samirtaan, Ilahay markaa hor istaag adoon waxba dambe ka fikirin, qalbigaadu saafiya faaruq yahay, Ilahay caabud. Ayib, taabiciinta nin ka mid ahaabaa waxaa ka soo baxay fiix baashan loo yaqaan. Markaasaa la yidhi aanu kaa goyno, waa xanuun kulushaale, waa in lagaa gooyo. Marka daawo ku takdiiriso, kabubyo kaa dhigto, xanuunku iluusan kugu dur aan kugu mudno, markaa kadib aan kaa goynaa le. Kasu maya, saha yaan la yeelin. Marka salaad baan gelaya, markaan salaadda galo markaa gooye buuri, waxaad sandoon sameeya. Salaad buu galay, intuu salaadda ku jiray baa laga gooyay, hataa iima dhihin, leannu cadamada rabbiga iyo Ilaahi subxana wa tacala qudradiisa, awooddiisa, waxaa dhan baa qalbiga isku soo xaadiri, khadka dhan buu ka baxaya. Marka adduunya xanuunkaaso dhan ba. Marka muxuu qaatay? Kabaabiso rabbaani u qaatay, saas looga gooyey. Ayib, aduu marka adoo haamsuna maanta o dhan waad salaad ku jirtaa maanta o dhan, waa mushkila sheekh, maogta sheekh. Rabbi subxaana wa tacala hor taagan tahay, Ilaahay baad baryaysa, oad la hadlaysa, hor taagan tahay, waa inaad calamada rabbigay awooddiisa Ilaahay wuxuu dhan ay meesha adkaysanta la doonaya. Mid xunoo madaxweyne hor taagan oo waxaasi qallafsanaysaa ku haya oona hataa isha baalka dhaqaajinayn, ninkan maxaa kadeeday? Bani aadamkan baa kadeeday uu weyneynaya. Famaa baaluka Ilaahay baad hor taagan tahay, bal ka war, khaaliqu ku abuuray baad baryaysaa, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin baad leed, ihdina baryaad la taagan tahay. Ayib, marka xoqashada badan iyo haamsiga badan iyo jeedjeedsiga iyo waxaas dhan la joojiyey. Dad baa markay salaada galaanba ku labistaba, markaasuu ku labisoon jaakatiinka maanta taaban oo khamiiskii saas ku hayaa oo garhki taaban oo intaa ku haya, fuhubidda saxiyo, oo markaad banaankaa joogtay maad soo habaysid, wax kasta soo habay, markaa adoo fiican meesha gal. Waa mushkila sheekh, arrintaa laska ilaaliyo. Uskunuu fi salaa yaa fi Saxiix Muslim ku sugan, salaada dhexdeeda ku xasila, uskunuu fi salaa. Ayib, salaadan ayada ah riwaayadan waa idlaaqday, laakiin axaadiis fara badan waxay tilmaamayaan in salaadda maqribka loo jeedo, oo loo jeedo markaad sooman tahay haddii afurka laguu keeno masaajidkan laga aqimo, afurka kala tuur, salaadda maqribna ka gaadh markaa aad. Bal Ibnu Cumar wuxuu afur jiraa layahay isagoo qira maqlahay, markuu dhammaysto afurkiisun buu tegi jiray. Idaa wudica alcashaau wa axadukum saa'imun fabda'uu bihi qabla an tusalluu almagriba, salaata almaqrib. Axadiis fara badan baa arrinka caddaynaysa. Culamadu waxay leeyihiin cumuumulcillaa ku jira, oo muxuu kaga jiraa? Waxaa loo yidhi salaadda maqrib haddii loo aqimo, cashadina la keeno, cashada cuna kadibna tukada loo yidhi, waxaa la diidan yahay in lagu mashquuliyo tashwiish iyo xoogow uu kusoo galo fikir oo cuntada ka fikirto. Wax kastoo marka khushuucda dhaawici karo dhan baa lamid a. Adoo xanaaqsan salaadda inaad gasho lama ogolo, adoo aad u faraxsan salaadda inaad gasho lama ogolo.
Leanna maanta waad sii mootoon, waad sii quslo, waad dhowlacdayn, hawsh baa kugu jirta, lama rabo hawshaas. Qosol qosol banaanka gee, adoo diyaara meesha imow. Yacni wax kastoo khushuuca dhaawici karoo dhan baa la joojiyey. Waxaa la diiday adoo saxare kaadi ay ku kaasaynayso, waa la diiday. Adoo wax kusoo riixayaan meesha la gala waa la diiday. Ayib, miyaa khariibaalka? Aye waaye, aye waaye. Ayib, almuhim waxaa weeyaan wax kastoo tashwiish keeni kara iyo mashquulin, khushuucdu waa waajib. In la khushuucayo salaadda dhexdeeda waajib wey. Bal aima waxay qabaan salaadadaada ku khushuucin salaadaada badala wey. Daahiriyada qabta waa shard lisixati salaad bay leeyihin. Salaad khushuuc la'aana nin bannaankaa taagan oo takar dhamanaya maxaa ka duwan tahay? Ayib, Cabdullahi ibnu Zubayr markuu salaadda galo radi allahu tacala canhu iyo Maxamed Nasr Almarwazi, shimbiraha intay geed qoda moodaan bay ku degi jireen. Ilaan shimbirtu mugta ma caqli badnee, waxay dadka ku gartaan waa ilkaha iyo indhahay ku gartaan. Shimbirtooda bannac baad istaagto hoos fiiriso way kugu degi, geed bay qod bay ku moodi. Laakiin markay indhaha aragtay carari beebi, indhahaaday ilkahaaday garataa. Sida xayawaankan ku jira badahoo kale, bini aadamka calacalahay ku gartaan, calacalahan iyo kuwan kale lugahay ku gartaan. Dad kuwan galoofis aad gashato ballaaran oon faraha la arkayn, kuwan aad gashato xayawaanka bahal kale kumodo kaa carari. Xayawanka xataa ku ugaarsan lahaa wuxuu u qaadanaya inaad taadna bahal kale ku jira badda oon kala leexanaysaa. Laakiin markuu shanta farood arko iyo kuwan dambe arko ku garanaya bini adamkaas ku cunahaya. Marka salaadda markuu galo khushuucduu gala darteed yaa shimbiruhu waxay moo jireen geed meesha qotomo ka baxay oo ku degi jireen. Marka waa inaa khushuuc ruuxa laga hela la doonaya, ma aha inuu indhaha taago. Fabda uu ku bilaaba bilcashaa. Wa can ibni Cumara waxaa ka sugan naxwahu. Ibni Cumarna xadiidkan xadiis la macnaa ayuu wariyaa wey fi saxiix. Walimuslimin, Muslimsna waxaa u sugnaaday can Caaishata uu ka wari radi allahu tacala canha qaala waxay tihi: samictu rasuul allah maqlay yaquul asagoo leh: laa salaata, salaad ma jirto, bixadrati dacaamin, isagoo raashin yaallo. Raashin meedaas du yaallo salaad lama ogolo wey. Yacni waa nafyi oo bimacnaa nahyi ah wey. Yaan salaada la gelin hadduu raashinku yaallo wey. Laannu qalbigaadii baa raashinka la jiro, saxankaad jirtaa. Waxaad kaga kala dhigaysaa inay Rabbi hor taagan tahay mooyeen, xaqiiq ahaan qalbigaadi saxanku jiraa iyo darmuudka shaaha. Marka intaa ka soo farxalo adoo saafi ah, qalbi xaadira ilahi ola iman subxana wa tacala. Walaa huwa walaa salaad, salaad ma jirto, walxaal huwa asaguna yudaaficuhu ay soo riixayaan alakhbataani, labada xunxumaa, kaadiya saxara ay ku soo riixayso. Kaadiya saxara waxaa la mid a neefta baa la mid a, xataa neeftay ku soo riixayso waa la mid, matag hadduu ku soo gujinaya waa la mid, wax kastoo ku mashquulinaya waa la mid wey, lama ogolo. Saa darteed xataa ilmuhu markuu nabigu haweenkii la tukanaya, markuu oohin ilmi oohintii u maqlo, salaad wuu soo gaabin jiray, makhaafata in hooyadii fidnowdo oo salaaddii ka mashquusho, khushuucdii ay weydo ama ay dhibsato. Wax kastoo marka khushuucda dhaawacaya waa nabigu waa salaadda waa diiday. Culamadu waxay leeyihiin adoo saxare kaada ay ku soo riixaysa haddaad ay ku dhibaysa haddaad ka tukato, salaadaada waa saxiixa, laakiin dhaawac baa ku soo gaadhay, nuqsaan. Daahiriya waxay leedahay haddii aad salaad tukato adoy kaadi iyo saxra ku soo riixayaan ama matagi wixii la mid ah, batala wey salaaddii. Maxaa nahyi baad ku dhacday, nabigaa diidayba, maxaad u gelaysaa? Mususha ka tag, soo faaruqu, soo naso, markaad neefsato ood neefta kaa soo boodo ood nefisto, markaas salaadda imow. Hadda nifaasba ma haysidba, ma bahalkaa celcelisaa mise ilahi baad caabudaa? Markaasay iyagu marayaan. Wa can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yihi saxaabigaas: shahida waxaa qiray oo ka marakacay cindii aniga agtayga rijaalun baa ka marakacay mardiyuun raalli laga yahay, rag lagu kalsoon yahay, biyo kama dhibcaan ah, mardiyuun ba waxay ka marakaceen buui wa ardaahum, ninkaan ugu jeclahay waxaa weeyaan bu cindii Cumaru. Rag fara badan oo saxaabada ka mid a yaa waxay qireen oo ani ii caddeeyeen buuri, weliba ragga ninkaan ugu sii jeclahay wa ardaahum cindii Cumaru. Cumar maxay ii sheegeen? Ana nebi sal ly slam nahaa, inuu ummadda ka reebay can asalaati, salaad tukasho, bacda asubxi. Subax haddii la tukado salaad jooji, wardi baa kuu furan, qur'aan akhris baa kuu furan, ilahay caabud oo kaadi, halkaa iska fadhi ilaa qorax ay soo baxayso oo dheeraanayso. Markay dheeraato salaatu shuruuq baa tukan, ragcateynka shuruuqaa tukan, ayib, ama duxadii baa tukan, ama salaad mutlaqa daldale aday ku taallaa.
Oo cibaada xataa intii tadluca ashamsu qoraxda ay ka soo dhalato, ka soo baxdo. Wa bacda alcasri, wa nahaa can isalaati bacda alcasri xataa taqruba, ilaa ay dhacdo. Waxaa laakiin raajixa oo nabiga ka sal slam saxaabaduna ay sameeyeen, haddii ragcataynkii fajarka ay ku dhaafaan, ragcataynkii ka horreeyey salaada subax baad toostay durba adoo la tukatid baa la aqi, salaaddii baad jamacada la tukatay, hadhow marka salaadda laga baxo waad tukan kartaa, isla markaasaad istaagi kartaa. Saxaabi baa saa ku dhacday, markaasuu markuu salaaddii subax ka baxay buu istaagoo tukaday. Markuu salaaddii dhamaystay nabigu u yeedhay, maxaad tukanaysay? Ma asubxa arbacan, ma salaad subax afar ka dhigtay? Waa ku sidee? May nabigu, ragcataynkii fajarka yaa i dhaafay, haddaan tukaday. Waayahay, waa fiican tahay. Ayib, xadiis kale asna waa jira. Ragcataynkan fajarkee ku dhaafay waa la tukan karaa bacda salaa. Haddii salaad la qadaynayana waa la tukan karaa bacda salaa, laakiin salaad aan sabab lahayn oon taxiyatulmasjidan ahayn, qadana ahayn, ragcataynka fajarkan aan ahayn, bacda salaati subx in la tukadaya mamnuuc wey. Wa bacda alcasri, casarka dabadiisana in la tukada ma banaana le xataa taqruba. Laakiin bacda alcasr qoraxda hadday midoobato maxaanu samaynayna? Waynu tukan, leanna waa salaad waajiba. Haddii la bacda casr la roob doono, salaat listisqaa, waynu tukanaynaa. Salaad kaa tagta haddaad xusuusato bacda alcasr waynu tukanaynaa. Tala diidan yahay waa salaadda aad iska tukanaysay khayrbadsiga ah, 50 isu daba qabo, 20, 100, 1000, ile waa kuu fasaxan tahay moogta, salaaddu waa khayr aad badsan karto. Kuwaasaa la diidan yahay oo xilligaa manhiga lama ogolo, xilliyaha kale la raadsan. Wa can Abi Saciidin Alkhudri radi allahu tacaala canhu can rasuuli lah sal slam qaala, nabig wuxuu yihi: laa salaata, salaad lama ogolo, ma jirto, bacda asubxi xataa intii tartafica ay kor noqoto ashamsu qoraxdu, walaa salaad, salaadan lama ogolo, bacda alcasr xataa tagiiba, ilaa ay dhacdo ashams. Nahyigan casarka xataa asagu waa maqsuus, wuxuu maqsuus ku yahay bacda salaat alcasri. Salaadu way furan tahay ilaa qoraxdu ka gududanayso. Qoraxda markay caweer ay noqotay, gududatay, boorobooro noqotay ama jaalo noqotay, isbedesho oo midabkii saafiga u baaba'o, markaas mamnuuc bay salaad oo dhan wixii aan sabab lahayn. Xadiidka Cali baa caddaynaya, Abu Daawud iyo Nasaai soo saareen: laa tusalluu bacda alcasri ila an tusalluu washamsu murtafica. Nahyigu waa muqayad ama waa makhsuus, oo casarka laguu diiday inaad gadaashii tukato waa maxay? Waa intay markay qoraxdu ay guduudato ama caweerto ay muuqatay, ay asfar noqoto wey. Laakiin intay qoraxdu nooshahay sunnaa furan, salaadoo dhan baa furan, sunna mutlaqa ku furan. Ayib, laakiin Sayidina Cumar wuxuu samayn jiray, wuu u diidi jiray dadka, isagoo ka baqahaya caamadu inay u qaataan min alcasri ila almaqrib inay fasaxan tahay. Laakiin ninka caalima garanaya isagu xilliga aan salaad casr salaad la ogolayn iyo xilliga la ogolya kala garanaya uu fasaxan tahay bu odhan jiray. Ayib, qaala almusanifu, wuxuu yidhi musanifka oo Alxaafid Cabdilghani, wuxuu yidhi: wa fi lbaabi, baabkan in salaad aan la ogolayn bacda alcasri ama bacda salaad aan la ogolayn waxaa ku sugan can Cali bni Abi Taalib. Xadiidka Calina waa kaan sheegnay, Abu Daawud Nasai qarka soo saareen. Wa Cabdillaahi bni Mascuudin, waa xadiidkii hore soo hormaray eenu soo sheegnay ee ahaa walahu can Cabdillahi bni Mascuud. Wa Cabdillaahi bni Cumara baa ku sugan oo ay soo saareen Bukhaari iyo Muslim. Wa Cabdillahi bni Camr bni Caas wa Abi Hurayrata, xadiidka Abu Hurayrana asaguna waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim. Wa Samura ibnu Jundub, Axmed baa soo saaray. Wa Salama ibnu Akwac wa Zayd ibnu Thaabit, Axmed baa soo saaray. Wa Mucaad ibnu Cafraa maanan helin ninka soo saaray. Bacd alkutubna waxaa ku qoran wa Mucaad ibnu Jabal. Wuxuu qoray ma jiraa? Zayd ibnu Thaabit wa Mucaad ibnu Cafra mise ibnu Jabal? Ibnu Cafra. Mucaad ibnu Cafra waa Mucaad ibnu Xaaris ibnu Rifaacat Alansaari. Cafraaduna waa hooyadii. Mucaad ibnu Cafra, Cafra waa hooyadii, laakiin abtirkiisu waa Mucaad ibnu Xaaris ibnu Rifaacat Alansaari. Isagii walaalkii yowma Badrin Abaajahl ayagaa dilay. Labadan wiil ee ansaariyiinta ah oo yaryar yaa ku fakaday Abujahl maalinka, markaasay meel dhigeen isagoo dhaawaca ayaa waxaa u yimid Cabdullahi bin Mascuud, isagaa dhaawac tiray, laakiin gacanta hore ayagaa lahaa. Rag yarar bay ahaayeenoo markaas Markaaba qaan gaadhay. Wa Kacab ibni Murata wa Abi Umaamata Albaahili, Axmed baa san soo saaray. Ayib, xadiidka Zayd ibnu Thaabitna Axmed baa soo saaray. Wa Camr ibni Cabasa, xadiidka Camr ibni Cabasa iyo wa Caaishana Assulami waxaa la infiraaday Muslim, radia allahu canhum. Wasunaabixi, Sunaabixi asaguna Ibnu Maaja baa xadiidka soo saaray. Walam yasmac, kamuusan maqal, min annabi sal slam. Wuxuu oga jeedaa intaasoo saxaabi waxay wariyeen axaadiid tilmaamaysa bacda salaati subxi inaan salaad la ogolayn, bacda alcasrina aan salaad la ogolayn. Yani axaadiista nahyiga ku timid baabka yuu sheekhu aruuriyey qeybo ka mida, barkood saxiixanka ku jiraan, barna sunanka, bar masaaniidda, waa badan yihiin. Ninkaa dambe Sunaabixi muslim buu ahaa Nabi Maxamed intuu noolaa. Nabiga asoon arag buu rumeeyey oo islaamay. Kadibna wuu soo qastay, intuu soo safray buu nabigu u soo kacay. Markuu Madiine ku soo dhow yahay oo Juxfa soo gaadhay yuu nabigu geeriyooday. Ayib, marka Nabi Maxamed oo mootan 5 habeen oo la xabaalo la dugay buu Madiine soo galay. Waa soo dadaala, laakiin nasiib wanaag muusa helin. Magaciisa waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Cusayla yaa loo yaqaanaa. Wa can Jaabirin, markaa saas nabiga uga maqlay, nabiga lama kulmin wey. Wixii xadiisa uu wariyo saxaabadu ka maqlay wey, leannu xilliguu soo islaamay ee uu soo kacay ee nabigu soo aaday baa la yaqaanaa inuu nabiga la kulmay, iyo xilliguu uu Madiine yimid baa la yaqaanaa. Marka saxaabadu ka wariya. Xagga cahdi ahaan waa saxaabi oo nabigu noolo ku soo gaaray, waana rumeeyey, laakiin maxaa ka maqan? Aragtidii baa ka maqan. Wa can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacaala canhu ana Cumar bn Khadaab, xadiidkan aan ku ekayna, yani waad yani idinka faa'idaysanin caawa salaad la'aantee, kanaan ku darayna. Can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu tacala canhuma ana Cumar bn Khadaab, saxaabiga jaliilka ah, jaa'a wuu yimid yowma alkhandaqi, maalinkii godka la qodahayey ee Madiine, yowma alaxzaab, bacdamaa gharabat ashams, intay qoraxdu dhacday kadib buu yimid, yuu u yimid nabigu u yimid bacdamaa harabat, intay dhacday ashams. Fajacala wuxuu bilaabay Sayidina Cumar ama gudo galay yasubu inuu habaarayo ama caayayo kufaara Qurayshin. Sabigu haddii la idlaaqo cayna wuu noqdaa, habaarna wuu noqdaa, lacnadda xataa sabi bay noqotaa. Wa qaala wuxuu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahayow, maa kidtu anu maba sigin buuhi usalli inaan tukado alcasra casarkii xataa kaad ilaa ay sigtay ashamsu qoraxdii taqrub inay dhacda buuri. Casarkii yaa Allahu baan ku gaadhay buuri, qoraxdoo sii dhici rabtaan ka boobsiiyey. Cumar asugu waa dadaalayba oo qoraxdoo nicin buu ka gaadhay. Tiibu marka weli ka calacalhayo kufaar Quraysh buu daba taagan caayahaya, inkaar Allah kuriyo, duf Allah ku bixiyo, murug maarog Allah ka dhig, weli daba taagan habaaraya. Yaa rasuul Allah, maa kidtu ma sigin usalli inaan tukado alcasra xataa intii kaada ay sigtay ay ku dhowaatay ashamsu qoraxdii taqrub inay dhacdo. Cumar waxaa yidhi: Adaaba rooni, anu maba tukanin ba, raalli ahow. Nabigaa odhan sal slam. Wa qaala, faqaala nabiy, nabig wuxuu uhi: wallahi ilah ku dhaartay, maa sallaytuha, anugu maba tukanin ba, haddaad u aadaanaysa shayba anuu maba tukanin. Qaala Sayidina Cumar wuxuu yidhi: faqumnaa waxaanu u istaagnoon aadnay ilaa Butxaan, meel Butxaan loo yaqaano, waana waadi ku yaalla Madiine wey. Butxaan bad waa la godaya, waadi dixdii markayaan aadnay baa le. Fatawada'a nabigu waa weyse qaatay lisalaati, salaaddii buu u weyse qaatay. Wa tawada'naa waanu u weyse qaadanay lahaa salaaddii, nabiguna waa weyse qaatay, annaguna waanu weyse qaadanay. Fasalla alcasra, casarkii buu tukaday bacdamaa gharabat ashams, intay qoraxdu dhacday kadib. Uma sallaa wuxuu tukaday bacdaha bacda alcasrina almaqriba, maqribka haddana ku xijiyey. Marka saasaa loo tartiibinayaa. Kana waxaa kaloo laga qaadanayaa in gaalada la caayi karo lana habaari karo. Maxaa Nabi Maxamed baa qiray haddaysan markaa aafa ka imanayna wey. Hadduu gaalku markaad caayo diintiisi iyo qurunkiisa caaydo uu caayahayo Nabi Maxamed ilahay caayay, faraha ka qaadaysa. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illahi fayasubu allaha cadwan bigayri cilm. Baabu fadli salaati aljamacati wa wujuubiha, baabkaasaan ku joogaynaa. Hada bilahi towfiiq. Xadiidka u dambeeya